Cabdiw, cawada adaygu soo cataabayee.
Adaygu soo cataabayee.
Cayn godan aayadii cadayr.
Cayn godan aayadii caddayn.
Ha, xujow iga dhiga, moogta.
Sax. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa TV-ga Nuurka Bulshada, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa waxaa halkan ila joogo Abwaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo loo yaqaan Abwaan Cabdinabadoon. Abwaan, soo dhawow. Waxaan rabnaa caawa inaan halkan waraysi kaaga qaadno.
Waa dhawaa taqal soonade, waxaad waraysi hayso.
Horta waxaan aragnay adigoo kulli aniga xilligan ku baranayo Facebooka aad macnaha suugaan soo dhigdhigi jirta.
Si fiican.
Laakiin bal waxaan rabnaa horta abwaan macnaha hal abuur wax curin karo inaad tahay, goorme waqtigaad is ogaatay iyo waxyaabihii kugu horreeyey aad ku bilowday suugaanta iyo meelihii aad kasoo bilowday?
Horta inaan wax curi kara haddaba ma aaminsanin, laakiin social medianan anigo xoog hela iska imaado aan un maaragta waxa lagu joogaan, qof kastaba walaxay ku joogtaa, moogta.
Aad qodada kasoo tuurtaa.
Qodayda ahaan wax uga soo yaacashaa. Marka waa kaas.
Waqtigii kugu horreeyey.
Waqtigii igu horreeyo maaragtay inaan anigu iyo amba shirib ha noqoto amba ha noqoto ninka la yidhaahdo Gabay ha noqotee aan wax duubi karaan arkaa huna.
Gabay.
Nin inta ku maalino ilmihii dhashaa mugaas hatee hadda waxaan gaarana fula. 10 sano ka hor 2015-ka aan ninka la yidhahdo arkay inaan anigu iyo maaragtay.
2015-ka waqti dheer maalin dadka qaar loo fiirshe.
Waqti dheer waa tahay, 10 sano ku dhawaada kasoo wareegtay.
Sax, okay, waqtigaasay ahayd. Haye.
Waqtigaas.
Suugaamihi aad tiri sax ka xasuustaa?
Wallaahi niyo horta wuxuu marka ninka la yidhahdo wuxuu ahay aad joogto maaragtay.
Meel gooba wixii laga tuuro badanaa waa la ilaabaa.
Meel goob wixii laga tuuro waa la ilaabaa, laakiinse wala hadda ninka la yidhahdo aan hadda aan ilaabi waayo maaragtay.
Hal iyo labo.
Aan amba la yiri ambaan anigu qof iri aan kamid ahay. Waxaa kamid ah hadda kahor nin la dhihi jiray Cali Ibraahim oo saaxiibkay ahay. Waa shiri jiray. Waa isqabsana marka. Anigu ina quraan aqalan iyo ma qabi jirin.
Sax, adiga inaa quraantaqa kuma maleeyo.
Iyo ma qabi jirin. Isaguna wadaad u ahay, shirkiisa wixiisana wuu isku calcalaagsan jiray. Marka asoo awa shiraayay uun ilmo dhedhela haystaan iyuu tagaanoo iska socdaan, aniguna uun wixii markaas meesha ka jiran wax ka tuurtuurtay. Mugaasuu ii fiirshuuri, "Cabdii, cawada adigu soo qataabayee cayn godan aayadii cadday."
Cayn godan.
Aayadii cadday.
Aayadii cadday.
Macnaha isagu
Asiga waa wadaad, macnaha adna wadaad kuma maleeyo.
Anna wadaad ima malay.
Haye, xawri marka.
Wuxuu yiri, "Cabdii, cawada adigu soo qataabayee."
Adaygu soo cataabayee.
Cayn godan aayadii cadday wuri.
Cayn godan aayadii cadday.
Ha, xujow iga dhiga, moogta.
Sax, macnaha cayn godan oo aayad ka bilowdo aa lagaa rabaa ula jeedaa macnaha.
Ha, nin shirkana raacdaysto, qur-aankana naqaanin uu qabayo isugu mugaas.
Bayleyu ku maleeya. Geeleyu ku maleeya.
Ow gorbay qabay.
Sax, xaad ku jawaabtay?
Marka Cayn godan horta ee aayadu ka bilaabato aan anigu shirku u fahmay siduuna ay moogtahay. Waana cutulin iyo curuban iyo cutran.
Ha, waa saddexdaas.
Ha.
Sax.
Muga waxaan idhi cutulin iyo curubana ari cutran mug loo celaa.
Cudran mug loo celaa.
Ha, muga.
Sidii aa ku furta macnaha shiribka.
Saasuu ku furmaa marka.
Sax, marka waana waxyaabihii ugu horreeyo oo aad hadda xasuusato maskaxdaada ku jiro.
Ugu horreeyo aan xasuusta taasaa kamid ah niyo.
Ha, sax. Waxyaabo kaloo xasuusata hadda waa meel gola kafuulle ahaayeen hore le uga socoto.
Iyo meel iiga hor yimaadiin maaragta ay waxyaabalka qaar ii sheegaan asiga hadda ka hor ninka la yidhahdo Saasaadna tiriyad amba nagu cayd amba nagu ammaantay.
Hadda kahor saas. Sax, adigina ma xasuusatid.
Aran anigu waxa ka ogeyn. Nima haddan iyo shir iiga sheekeeyo maalin hore walo waayba aan hadda wuxuu yiri ka waran uu yiri asaan shirkii uga sheegay, laba shir oo isku xigta uu sheegay. Asaan ibago ninka saas yiri waa shiraya habartaaqa eer.
Adiga waay muur.
Gabar yiri adiga waaye. Marka waxa Bartoran uga tagnaa niyo.
Masha Allah. Waa tahay.